Kan waa qalab casri ah oo loogu talagalay in lagu burburiyo ama lagu soo rido diyaaradaha droniska ah ee ay markaasi isticmaalaan kooxda argagixisada ee Daacish, ee ay inta ay qaraxyada kusoo raraan markaasi qaraxyada ku daadiya goobaha ay ciidanka ku sugan yihiin. Qalabkan waa idinka dabageyn doonaa, saaxiibayaal, iyo weliba ciidanka oo haatan qalabkan la wareegay diyaaradihii droniska ahaa ee ay markaasi kooxaha isticmaali jireen ay haatan u dhammaatay. Saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like garee dhammaantiina, saaxiibayaal, si share garee oo la wadaag asxaabtaada. Waa masantahay. Ciidanka difaaca maamulka Puntland, ee gaar ahaan ururka lagu magacaabo Onkod ee uu markaasi hogaaminayo ama uu qeyb ka yahay guddoomiye Hoori, iyo weliba mid ka mid ah ururada ciidamada difaaca dowladda Puntland ee Mudug ayaa markaasi kasoo ruqaansaday. Waxa ay qarka u saaran yihiin in ay galaan halka lagu magacaabo Turmasaale goordhow, haddii markaasi Rabbi idmo. Ciidanka oo ay markaasi kusii ruqaansanaya halkii ay kooxaha argixisada ee Daacish ay joogeen. Dhanka kale, saaxib yaal, ciidanka lugta ama ciidanka lugta isticmaalaya, urur ka mid ah ururka isticmaalaya lugta gaar ahaan, ayaa waxa ay isheleen 40 nin oo ka tirsan kooxda argixisada ahaa ee Daacish, oo ka tirsanaa kooxda argixisada ee Daacish. Ka gadaal kooxdii argixisada ee Daacish ahaa waxa ay wax ka dayeen lugta oo markaasi way carareen, qaarna waa la toogtay, qaarna iyagoo dhaawaca ayay baxseen. Hoobiyaal iyo weliba xabad kulkulul oo noolnool ayaa lagu markaasi asqaysiiyey darteed waxa ay u carareen dhanka hoodka ee buuraleyda, waxayna ciidanka geesayaasha ee maamulka Puntland ay gubeen oo ay dab qabadsiiyeen talisyo dhowr ah oo ay lahaayeen, waxayna isku shubeen Turmasaale taliskii lagu magacaabi jiray. Ciidanka difaaca Puntland ee lugta waxa ay markaasi daba socdaan oo ay ceersanayaan kooxihii argixisada ahaa ee Daacish ee markaasi halkaasi ka baxsaday ee ka koobnaa 40-ka, qaarna ay dileen, qaarna ay dhaawaceen, halka ciidanka geesayaasha ee maamulka Puntland ay gacanta ku dhigeen talisyo kale oo markaasi hor leh inta ay safarka lugta ay ku jireen. Ciidanka difaaca maamulka Puntland ee haatan lugeynaya ama hab lug isticmaalaya waxa la falayaa ama ay kusii jeedaan talisyo hor leh oo markaasi aad u waaweyn oo la rajeynayo in ay gacanta ku dhigaan talisyadaasi muhiimka ah ee markaasi ay isticmaalayeen kooxda argixisada ee Daacish. Argixisada, saaxiibayaal, wax ka badan 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo hal goob ama hal talis ma fadhin karaan, geesinimadaasi ma qabaan. Haatan way usoo dhamaatay. Marka ciidanka maanta qaybta lagu magacaabo Onkod amaba ururka lagu magacaabo Onkod waxa ay markaasi qabsadeen talisyo cusub, iyagoo markaasi laayay koox ka tirsan argixisada, iyagoona dab qabadsiiyey talisyo aad u waaweynaa oo ay lahaayeen kooxda argixisada ee Daacish. Sidoo kale, saaxiib yaal, qalabkii lagu burburinayey ee droniska gacanta ee ay markaasi soo diri jireen kooxda argixisada ee Daacish ayaa markaasi ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland usoo gacan galay, gaar ahaan ciidanka la dagaalanka kooxda argixisada ee Daacish. Diyaaradihii helikobterka ahaana maalnimadii shalay ahayd ayaa la keenay, waa diyaar. Qalabkii droniska marka ay soo diraan kooxda argixisada ahaana, ay markii ay dronis soo diraan lagu soo ridi lahaana waa diyaar. Saaxiib yaal, muuqaalka qalabkan waa qalab casri ah oo loogu talagalay in lagu soo rido droniska ay soo diraan kooxda argixisada ah ee Daacish. Waa guul aad u weyn oo ay gaareen ciidanka geesiyaasha ee maamulka Puntland oo markaasi baacsanaya kooxaha argixisada ee Daacish. Waan runtii horumar ballaaran oo loo qaaday dhanka horumarka ee howlgalka ciribtirka kooxda argixisada ee Daacish. Runtii waa tallaabo kale oo mudan in loo bogaadiyo. Qalabkan, saaxiibayaal, waa qalab casri ah, noocii u dambeeyey oo loogu talagalay dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan droniska, tirada ay soo kiciyaan waa lala soconayaa. Dhaqdhaqaaqa markaasi droniska ay kooxda argixisada ee Daacish ay soo dirto ee ay dooneyso inay ku waxyeeleyso ciidanka, si toosa ayaa loola soconayaa, bartaas ayaana lagu soo ridi karaa. Marka qalabkan dabcan waa qalab casri ah, saaxiibayaal, oo haatan ay heleen ciidanka geesiyaasha ee maamulka Puntland. Ila arka.
Runtii waa qalab loo baahnaa xilli horena mudnaa in la helo ama gacanta lagu dhigo, si markaasi ciidanka uu qeyb oga siiyo howlgalkooda ciribtirka kooxda argixisada ee Daacish. Oo markaasi qalabka marka wuxuu kaa saacidayaa ciidanka in lasoo dejiyo ama dhulka lasoo dhigo daroonisyada basaaska ah ee ay kooxda Daacish soo diraan, kuwa ay qarxyada kusoo raraan oo ay kusoo aadiyaan goobaha ay ciidanka ku sugan yihiin. Marka hadda shaxdii kooxaha argixisada ahaa guud ahaan ciidanka gacanta ayuu ugu jiraa. Kuwii droniska lagu soo ridayey marka ay qarxyada kusoo raraan ayaa gacanta lagu hayaa. Diyaaradihii helicopterska ahaa ee duqeyn lahaa ayaa maalinimadii shalay ahayd garoonka Boosaaso laga soo dejiyey. Diyaaradaha talisada ay ku dhuuntaan helicopterska ayaa loogu talagalay in lagu duldejiyo, mid midna loo soo qabto. Marka saaxiibyaal, ciidanka maanta horumar ballaaran ay sameeyeen oo talisyo ay gubeen oo ay dabqabadsiiyeen oo ay lahaayeen kooxda argixisada ee Daacish. Waxa ay sidoo kale toogteen rag ka tirsan kooxda argixisada ee Daacish oo firxad ahaa oo carari, tiro 40 ka kooban ay xabad la dhaceen ciidankii. Qaarna way dileen, qaarna way carareen, qaarna iyagoo dhaawac ayaa lagu daba jiraa oo dhiigooda meelihii uu ku dhibcay ayaa ilaa hadda lagu raad joogaa. Marka maadaama talisina ay gubeen oo ay cagta mariyeen ciidanka iyagoo hab lug isticmaalaya, iyagoo lugeynaya ayaa markaas arrintaasi ay sameynayeen. Diyaaradihiina mar dhow way howlgeli doonaan. Qalabkii miinada droniska ay miinooyinka kusoo raraan ee ay usoo diri jireen goobaha ay ciidanka ku sugan yihiinna waa la helay oo haatan gacanta ayaa lagu hayaa, oo mar dhow maanta ayaa la howlgeliyeyba oo markaasi waa la isticmaalaya. Marka qalabkaasi waa qalab professional ah, waa qalab caalami ah oo heer sare ah, waa qalab ugu dambeeyey ee suuqa yaalo oo haatan markaasi lagu howlgalo. Haatan dhaqdhaqaaqyada diyaaradaha droniska ay isticmaalayaan waa la socon doonaa, tirada ay isticmaalayaan iyo habka ay u isticmaalayaan. Haddii ay soo diraanna halka ay soo marayso ayaa lagu soo ridaya. Markaasi way uga dhammaatay inay drone isticmaalaan kooxda argixisada Daacisha. Marka ciidanka maanta horumar ballaaran ayuu sameeyey, in la bogaadiyo, la garab istaago ayuu u baahan yahay saaxiibyaal. Wixii xogo oo dheeraad ee kusoo kordha saaxiibyaal dagaalka ba'an ama culus ee lagula jiro kooxda argixisada Daacish, halkan idinkula wadaagi doona janaalkeedan kusii xirnaa. Haddii aad halkan nala soo gaartayna saaxiibyaal, waad ku mahadsan tahay.